Laakiin way ka hadlaan oo waxay yidhahdaan anigu page-kaa ma lihi, iminkaba shaqo kuma lihi, yaan lagu khatalmin. Okay, maadaama eeg hadda miyuu Caddo Gude waa nin weyn oo la yaqaano oo macruufa, ilaa iyo hadda isagu ma yidhi arrintaa ma lihi? Ama nimankan aad sheegaysa leedahay page-ku page-ajkoodii ma aha, miyay ka hadleen oo yidhahdeen page-ka anagu shaqo kuma lihina, waa page fake ah? Adaa ogsaad qoolka uga baxayso.
Horta Caddo Gude waa suldaan weyn oo dee ballaaran. Suldaan maaha mar walba hadla. Suldaan u jawaaba dad aan masafkiisa ahayn horta ma aha ninkani. Marka hore. Taa horta taasaan kaa leeyahay faciisi dee mee hadal oo arrinta kamee hadal. Waxa weeye dad hoos hoose oo aan dee u qalmin oo la hadlaa dee hadlay, dadkaana dee ninka jawaab maaha, ninka waa nin iska hawlo badan marka hore.
Markaa dadka aan u qalmin maxay yihiin ee la hadlay?
Dee waa dadkii hadlayee, ma badmadooba u qalma? Badmadooba dee meelaha ka dhurmayay.
Eg inaad cid caydo ama imaqal, imaqal, halow, halow. Bad Madow reer buu cimaamada u sidaa, Caddo Gudana reer buu cimaamada u sidaa. Anigu Caddo Gudana halkan in lagu caayo ma doonayo, Bad Madowna halkan in lagu caayo ma doonayo, ma garatay? Mid waliba reer buu u sidaa. Anigu waxaan u aqaanaa both of them inaynan Caddo Gudana waa sun baan anigu aqaana, sun weeyi. Realityga markaynu ka hadalno, waa ninkii dadkeenna isku diri jiray. Anigu qofka dadka isku dira waa neceba. Salaadiinteennoo dhanna runta markaynu ka hadalno, laba nin mooyaane, laba nin oo laba oday oo gaboobay mooyaane, giddi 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 in cimaamadaha dhulka lagaga wada dhuftay u baahan yihiin. Markaynu realityga ka hadalno, waxaan dad isku dirin iyo ictisaam iyo xumaan ahayn kama shaqeeyaan. Marka aynu hadalka soo hoorino, Caddagude arrintaa lagu eedeeyey miyuu yidhi ila ummadii baa laysku dirayaa is haysato isku jiqa, miyuu yidhi ha adigu ha odhanin ciduma jawaabo? Miyuu yidhi isagu hadduu qof nadiifa yahay oo Ilaahay dartii u daacad yahay oo uu Somaliland nabadeeda iyo wanaageeda rabo, miyuu ka hadlay oo yidhi arrintaas magacayga lagu soo qaatay shaqo kuma leeyahay la ogaado? Isagan cidba u jawaaban, isagu ma garbaxa?
Wuxuu u garbaxaya horta marka hore yaa la hadlay? Marka hore cidda la hashay waa ninka, waa suldaan weyn.
Sawtan la eedeeyey ee laleeyahay haddii midkii wuxuu yidhi nimaanu anagu waddo nimaan hayn ma noqonayo, magaalada maayirka ma noqonayo.
Horta sideedaba Mayaa dhameeyo.
Inuu iska beri yeelo uunbaa isagu aamuso, macnaha isagay kasoo baxday ka dhigan tahay.
Aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo walaal.
Eeg, hadduu ka hadli waayo isagay ka dhigan tahay.
Horta aan dhameeyo, horta aan dhameeyo. Waxa weeye Suldaan Xasan ha qabsada Cabdigude, markaasuu ka jawaabaya, laakiin wixii ka hooseeya ninka ma jawaabo.
Suldaan Xasan.
Dhegeyso.
Suldaan Xasan, Suldaan Xasan.
Haa, wuxuu ka soo jeedaa ninkan shan caaqil buu ka soo jeedaa oo chief caaqil buu ka soo jeedaa.
Imaqal, imaqal, imaqal. Eeg hadda, eeg hadda. Horta Caddo Gude, eeg, hadalkan laysku haysto suldaan la hadlay ma jirto, laakiin hadal qalada weeye oo Somalilandnimada ku qalada oo dadkeena isku diraysa weeye, laakiin suldaan uu gaar ula hadlay ma jirto. Marka hebel ha la soo hadlo dee, isagoo afkiisa reerkaa Subeer Awal muu odhan Subeer Awaloy baa saasa, markaasuu adagu Suldaan Xasan ka soo hadli karaa. Laakiin hadalabaa hadal aan meesha oolin oo aan nimaanan wadin haddaanu reer hebelnahay waa baan meesha oolin. Marka anyway, hadalka Catherine muudka igal. Okay, kaba gudub arrintaas. Waxaad dhinacna waad uga bixi weydi, waad uga bixi weydi, qoolkaa waad ku jirtaa. Caddo Guda laftigiisu qoolkaa waa ku jira. Ka hadal tan kale. Anigu kolley aragtidayda haddaan ka hadlo, waan ku siinaya aragtidayda haddaan ka hadlo, bili-aadanku wuu qaldamaa, sababta bili-aadan baynu qalad u nahay, laakiin dadka qaladkiisa inay qofkooda qaldan qabtaan iyo inuu qofkiisu qaladkiisa garow ka keeno waa qayb ka mid ah gobonimada ka mid ah ama raganimada ka mid ah. Laakiin dhibaatada jirta, anigu in dhaweyd waxaan arkay reer aanu tolnahay, ilaa iyo raggii ciidankii halkaa lagu laayana ha noqote, qaladkooda ma qaataan, aan afkaba yani aan gardaroodaba, weliba waxaad moodaa inay isugu garba yeelaan. Waa waxyaabaha lagu gumoobo. Arrintaasina uma fiicna wallaahi. Aniga taladayda yacni waa iga talo, arrintaasi wax fiican maaha. Dadku qaladku wuu dhacaa, laakiin qaladka waa la yska qabtaa. Qaladkana qofka waxa nin baa la yidhi inankaagii waa laga gar hela, markaasuu ha laga gar hele ma qaatay? Haabaa la yidhi, walla anigu dhalay buu yidhi. Teeda kale dee diinteenna macaane waa tiina lahayd qofkaagu hadduu gar leeyahayna u hiili, hadduu gar daran yahayna u hiili. Haddaba inaad wax fahantaa. Marka Maxamed Xasanow, bal ku soo noqo suldaankii kale ee magaca lahaa isagana, Raabi, Boqor Raabi.
Horta hadday xagga reeraha noqoto, de waxa weeye anagu dee garteeda waanu naqaanaa, khaladkayga saxdeeda waanu naqaanaa. Waxa weeye anagu cidna dee horta kama haybaysano. Waxa weeye kii gardarana dee gardara noola yimaadana, de waxa weeye anagu waanu dharbaaxnaa marka run la doonayo, kii kalena nabadgelyo saxba kuwa noolaana. Taa marka la dhaafo, suldaankan hadlay ee Boqorraabi arrinta wuxuu ka hadlay golaha deegaanka. Waxa weeye arrintaasna dee arrin khalada ayaa ahayd oo hadalkiisii meelo badan buu galgalay oo aan dee sax ahayn. Waayo golaha deegaanku waxa weeye golaha gaara, waxaanay u leeyihiin xaq, waxay u leeyihiin maayarka ay doorteen inay xil ka qaadaan iyo inay u daayaan. Waa arrin golaha deegaanka gudihiisa taalla wey taas. Marka horta waxa weeye arrintaa uu ka hadlay boqorku arrin khalada bay ahayd, waa kow. Taas anigu ma dafirayo. Waxa weeye salaadiintii ka hadlay ee yani ay raax madhagaxaana ayana arrin khalad ahayd. Kan kale u jawaabay Bad Madow iyo Sabistahan iyo waxaan isa soo daba galayna khalad bayna ahayd. Waxa weeye waa khalad. Taas waxa weeye
Arrinta suldaanka guud laftigiisu arrintaas maqal, bal ka waran isaga laftigiisu.
Suldaankeedi?
Suldaanka guud ina Daauud yarkii yaraaye dee suldaanka guud ee Isaaq sheegan jiray.
Dee waa khalad isaga laftigiisu, waayo waxa weeye golaha deegaanku xeer bay ku aasaasan yihiin.
Anaa waxaasoo dhan anaa qaladka qira anaa ku idhi, waan gartay, haye.
May, anigu waxaan ka hadlaa arrinta siyaasadda kale, wixii sax anigu waan qaraa, wixii kalena dee waxa weeye daan waan ka doodaa.
Cadda Guda unbaa difaacdo u diidan tahay Cadda Guda inuu hadlay.
Cadda Guda ma hadal, taan caddaynaya, laakiin Kuwan kale
Okay. Waaye maxaad ugu diidaysaa? Okay, suldaankii guudba waad leedahay waa qalad. Ma yacni hadalka maxaa u taqaanaa ta oralka ahee hadalka la dhegaysto, tan qoraalka ah uma taqaanid hadal miya? Ma dhaardus may kaa tahay?
May, xitaa qoraal lista buu qoran Cadda Gude, waayo Cadda Gude waxa weeye waa nin ballaaran, ma garatay? Nin arrimaha qori karaa hadeer maba ahaba ninkani. Imaka intii siyaasadda uu ka gaabsay ninkani, maba hadlaba ninkani.
Ma ninkii dadka ku yidhi ahlunaarka ayaa nin ballaadhana?
Waa laga yimi, waxaa waa laga yimi, maanta la taagan yihi. Marka horta waxa weeye
Berigaa ma ballaadha, berigaa miyuu dhuubnaa?
Maye, markaa kaabin baa lagu jiray, waa gaartaasi, laakiin waxa waa laga yimi maanta. Marka horta waxa weeye Boqorraabi.
Ka waran Haddaba salaadiinta kale laftigoodu berigaa campaign laguma jirin. Salaadiinta kale laftigoodu ile campaignba berigaa muu dhaweyn u lahaa naartaa la gelayaayo. Waxay ahayd 23gii bay ahayd oo campaign laguma jirin oo 23gii ka 23gii maahina 22gii bay ahayd markuu lahaa naartaa la gelayaa. Berigaa campaign kumaynu jirin. Innaga hadday qoladan kale laftigoodu hadday hadda iska sii bilowdaan, ma campaign bay u noqonaysaa?
Dee kuwan maxay bilaabaan? Ma xisbi bay leeyihiin? Horta xisbi ha yeeshaan, musharax ha yeeshaan.
Xusbiga Okay, xusbiga ma reer baa lagu Eeg imaqal.
Markaasay campaign la galaa.
Eeg imaqal.
Laakiin qof aan xisbi ba lahayn.
Horta imaqal, Maxamedow, eeg yaro badow ha noqon. Xusbiga qabiil ma yeesho. Eeg, xusbiga qabiil ma yeesho, laakiin eeg musharax male waad odhan kartaa, laakiin xusbi ma laha ha odhan. Laakiin eeg
Maasha Allah. Horta waad waan ku salaamay, waad ituurtay, waan ku sugaye. Ma waxay siis
Inaan anu kuma walla iga tahay, anu kuma tuurin. Midda kale
Ragga dadka san u hadlayaan la yaabanaya anu war niyo hadlaysida meeshan inta meeshii aan ku wareeg.
Waa horta hadalka sug walaa soo gaadha, hadalka soo gaadha.
Maxaan hadal ka sugaa? Hadalka Foolxumad u dhimanaysaane.
Yaa soo gaadha, soo gaadha.
Inaad
Yaa soo gaadha.
Ummadii baad haysaan Hadda Ayadaa waxaan yaaro.
naga daayo inaan hogaamiyo. Imaqal, imaqal. Hogaamiyo. Inaan naga da meesha meeg laguma qaatay. Eedda aad baad u mahadsan tahay. Waan anigu waxaan uun arkaa arrintaas inay qalad tahay, dadkana in la isku diray.
Maasha Allah.
Laakiin Aha.
Maasha Allah.
Bal arrintaa Cadda Gudaan ku noqonaynaa arrintaa bal Arabsiyo.
Walaal Arrimaha salaadiinta horta dee ninkan iminka hadlaya dee waa nin faanayo oo faan meesha la soo koray oo waxbaanu nahay iyo waxbaanu samaynaa iyo waxbaan dharbaaxnaa iyo horta waxaas dee waa wax macna sameeye maaha.
Waa iska ina yaroo.
Cadda Gudana haddaad nin ballaaran u taqaaniyo haddaadan nin ballaaran aqoon, isagoo sayladda dilaalka ah annagaa garanayna oon suldaanna aanu ahayn. Marka inaadeer horta bal faanku horta ha kuu dambeeye.
Dilaa kuwa shaqa wala waa shaqe.
Dhegeyso, dhegeyso. Haya, annaga 10 caaqil buu raggan aad ka hadlaysa ee Moolid Sabaystiyo aqoon baadan u lahayn waxay yihiin. Inaadeer umana baahnin in aanu sulaadiin isku carino oo salaadiin caga annaga waxaana khuseeya.
Laakiin Arabsiyo.
War cusub baa idiin hayaa, war cusub.
Ah, Isug, isug, ay isug walaalo, isug walaalo, Habboon, isug walaalo.
Waan ku siinaya Habboon, Habboon, waan ku siinaya, isug.
Annaka waxaan
Arabsiyow inaad aragto horta sab eeg arrinta ninkan Caddo Gude, qoraalkani run ma yahay oo ma qora?
Inaadeer horya iminka ninkan dabeen buu sheegay, Horyaal TV bay ku jirtaa, Horyaal TV qoraalkani ku jiraa walaalo, Horyaal TV buu ku jiraa. Hata kale adi eeg, hadalkii adaaba dhameeyeyba walaalo, adiga hadal kuma hoos maro. Arrinku su-aashu waxa weeye, su-aasha aad weydiisay ma ka jawaabay oo ma yidhi inaadeer hadalka waa layga sameeyey waa been? Ila rag baa ka hadlay oo magaalo dhan baa laysku gubayaaye, ma ka hadlay oo yidhi, ma yidhi waa been? De ma odhan de, hadalkii adiga kuma hoos marin, laakiin de qof doonaya inuu dee wax kale inoo buunbuuniyo ummaddaa hayno. Anigu arrinkan ka hadlaya, maasha Allah, iyo arrinkan ka hadlaya hogaamiyo sugin adeer, kelmaddaasaan odhan adaa ku siinayaa. Anigu arrinkan ka hadlaya waxa weeye, war Somaliland qarannimadeenaan doonaynaa oonu ka shaqaynaynaa. Caasimadda Somaliland inay laba oday oo wax allaala waxay galaan aanay jirin inoo kala sheegtaan oo maanta laydhaa laynoogu doobiyo bridgeka Hargeysaanu goynaynaa oo Hargeysaan laba ka kala dhigaynaa, inaadeer reerna ma anfaco, anigana ima anfaco, kaa Dumbuluq ka soo jeedana ma anfaco, kan xoolaha gasha.
Markaa ku soco.
Horta Facebook buu leeyahay suldaanku. Facebook buu leeyahay. Facebookiisa horta wax qoraal oo soo geliya habeenka ma jirto. Arrintana waxa weeye arrin waxa weeye dad yani waxa weeye aan doonayay dadka hor keenaan sameeye weeye. Taa markaan ka gudbo, arrinta Boqor Raabi. Arrinta Boqor Raabi.
Okay, maya, Boqor Raabi hay dambeeyo, eeg, Boqor Raabi hay dambeeyo. Ilaa iyo hadda Cadda Gude kamaan gudbin. Hadduunan Facebookiisa miyuu ka hadlay oo isagu yidhi arrintaasi waa been abuur, anigu shaqo kuma lihi? Midda kale, waxaan maqlay warfideennadaa soo qaatay. Warfideennada laftigoodu miyay yidhahdeen arrintaasi waa been ama dad baa sameeyey kale ama ma jirto? Miyay jirtaa? Intaad Boqor Raabi ila qaban.
Horta warfiyeenka dee kala dhegeysta waa kan caadiga ah ee madaxa bannaan ee dee runta sheega. Laakiin waxyaabo qaar youtuber ah, qaar youtuber horta kuwaas oo dee warfideeya kuwaasi maaha. Waayo Khaalid Foodhaadhi iyo Xasan Galaydh iyo Ilig ayaa dee run sheega. Wax alla waxa kaloo dhan waxa weeye waxay isaga badan yihiin dad
Qolada idinka idinla shaqaysaa markaa kuwa kale
Maye, way madax bannaan yihiin, waa warbaahin madax bannaan.
Markaa warbaahinta madaxa bannaan run ma sheegto miya?
Ma garanaysaa? Maye, waa warbaahin madax bannaan kuwani, waan run sheegayaan. Marka waxa weeye kuwaas horta may sheegin marka hore. Taasi waa taa.
Arrintan yaa qoraalka soo qaatay? Xaguu ka yimi? Yaa ka hadlay markii ugu horreysay?
Facebook baa lagu soo qoraalka la soo geliyey, Facebook la soo geliyey sawirkii.
Marka Facebook ayaa lahaa, Facebook ayaa lahaa, qofkee lahaa?
Dee waa pageskaas la iska soo geliyey, xoogaan meel la iska soo geliyey, waxbaa la iska soo geliyey oo dee waa Anuu kayga gelin karaa, anuu kayga gelin karaa.
Page ayaa lahaa, okay. Page ayaa lahaa. Page.
Anuu kayga gelin karaa.
Page. Okay, waaye, eeg adigu, eeg anigu kayga wixii aan geliyaa, eeg, waa waxaan anigu iska sameeyey. Page weyn oo pagejka la yaqaana ah miyuu qoraalkan lasoo dhigay? Miyuu pagekiisa soo geliyey? Eeg, waxa fiican qoolka qool baad iigu jirtaa, marka adaa ogsaad uga baxayso.
Horta waxa weeye page caalamiya oo saxa oo warbaahin madax bannaan lama soo geliyey. Waxaa la soo geliyey page iska feegfeega oo samaystay.
Okay, waxaa laleeyahay Khaalid Foodhaadhi, waxaa laleeyahay Khaalid Foodhaadhi, haye, iyo God.
Ha, waa feeg weeye, maaha wax saxa maaha. Waayo Khaalid Foodhaadhi, Xasan qaar feega la sameeyey oo dhowr wax la soo gelgeliyey.
Isagu miyuu Cabdiraxmaan, iyagu miyay yidhahdeen waa feeg?
Kuwee?
Khaalid Foodhaadhi miyuu yidhi pageka anigu ma lihi oo waa feeg oo pagekaygii ma aha?
Muxuu ka yidhi pageka Khaalid Foodhaadhi? Waa la garanayaa pageka Khaalid Foodhaadhi, waa page caalam, waa la garanayaa. Dee muxuu ka yidhahaa?
Warheedhe, eeg hadda.
Xasangaydhna waa la garanayaa.
Eeg, waxaynu ognahay in had iyo goraale Sheekh Mustafa oo kale laga been sheegto, malahada lacag buu ururinaya ama cid kale fatuud wuu hadlaayo, wuxuu yidhahdaa anigu ma lihi page-kaa, shaqa kuma lihi, magacayga waxba ma ururiyo. Had iyo goraale dadka magaca leh page-ajkooda waa la page fake ahoo la samaystaa jirto oo lagu samaysto.
Jiraan iyagoo qarannimadayada oo dagaalo dhinac kasta nagaga jira oo loo kaliba xataa noo soo duqeeyaan. Puntland bay soo maraan, Laascaanoodoo annaku maanta khilaaf nageera dhexeeyan oon arrinteedii xalisan inay soo galaan, Al-Shabaab bay soo riixaan, wixii oo dhan afartaanu ka saarnay moogta.
Mara waaxid shaqo wacan baa qabataan, mara waaxid, haye.
Haa, marka waxaan arkay wixii qoraale laga soo qoray inamadii igala jira ay soo ururiyeen baan arkay inay baroortii ka dhamaatay.
Oo haddana Xasan canaanka raaxada kaga qaadaya oo leeyihiin inaad mar hore wax qabatay hayd, inaad maaha meelahan meeraysato oo joogto, adigaana u siita dheeriya inay Somaliland tagto.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka halkaa waxa iga caddaatay wixii kasta oo ay isku tijaabiyeen ay doonayeen inay qabtaan inay siiro ka taagan yihiin oo Ilaahay kasoo fara qabtay.
Ilaahay baa xaggiisa ka fashilay, Alla idin fashilay.
Halkaana waa guul Ilaahay, Ilaahay baan mahaddaa siinaynaa. Arrimaheennan kale localka waxba yaynaan ku wareerin.
Marka Marka Maraykanku Xasan Ismaaciil Cumar Geelle notice buu siiyey miyaa, oo yidhi waa lagaa guuraya, la soco?
Waa lagaa guurayaa because waxa weeyaan in lacagtii la siiya ahayd bishan bishiina dhaaftay soo socotay spaceka lacagahoogii la sanadkii waxaa la siiyaa bisha saddexaad ba loo shuba.
Haye.
Marka lacagtii spaceka sanadkan loo shubayay full price lama siin bale, waxbaa la siiyey maadaama ay ka guurayaan ilaa June. June baa ugu dambaysa ka guurayaan baa la yidhi Maraykanka.
Maasha Allah, wallahi war wacan baad ogtay, khayr Allah ku siiyo, waan garta.
Ya, marka arrintan inan ka yaree mid kale qof kalaan weydiinayo askari ahoo inamadan dee ka shaqeeya habeenkii wareega. Askari waxaa jirta roondo habeenkii wareegta Hargeysa ammaanka ilaaliya ninkan.
Waa run. Anigu waxaan seeyahay arrimo maqaadaraad baa meesha ku jira oo lagu qabqabsado qofka yar.
Exactly, taasa waan idinka aamusa, waan sugayay. Meesha waxa la sidii waxa loo galay habeenkii inta tukhaan yar sii galaysa, soo galaysa, sii galaysa, soo galaysa, waa laga yaaba dadkii jaarkaa yidhi meesha maxaa lagu kariyaa? Marka meesha mukhaadaraad baa lagu iibiyaa.
Okay, marka waa un waa taas un.
Haa, aqalkana nin aqalkuna waa kira, xataa ninkii ka kireeyay baa la qabsaday.
Waan gartay, yaa inanta ka dhagala.
Marka ninkan Qiiquu iska qarinaya ninkana wixii ay dowladda ku yidhaahdeen haddaad waxaan joojin weydo dawaad dhaafi baa lagu yidhi meesha. Haye, looma baahna mukhaadaraadkii horaa lala dagaalamay, wax mukhaadaraad meesha ku iibiya looma baahna ya.
Dee mee qofku had maanta waaba noolaaye, beriguu qoftan guursaday qof ba'ay oo dhintay, maanta waaba ila noolaayo nin soo dhabanadii usoo tooseen, qof aad moodo in dhabanadaba cadihii iyo ilkii lagala baxay oo sidaa gabigiisaba biyo lagu
Walahi dadku inaadan inaadan Ilaahay ha ka dulqaaday walaal, xanuunadan halistaana waa lagu sheegayaa. Marka wadanku hoosta wuu ka qurusan yahay, dadku hadday xanuuna leeyihiin inay limit samaystaan wey.
Qofkan yar ma qofka yar baa xanuunada halistaa qaba baa la yidhi.
Haa, saasaa la yidhi, haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hooyaduna miyay ku ogeyd?
Marka iyada Lafteeda iyada lafteedu waa qabtaa baa laygu leeyahay oo dadkii Yurub joogay.
Hooyana ma qabtaa?
Marka waxaas haddii
Markaa kalama isagaa qaadsiiyey mise horey u qabtay?
Meel labadooda way isla qabeen oo isla soo doonteen, ninka wixii isqaba is doonteen. Marka waxaan ku yidhi wadanka waxyaabaha waa in aafaad bay ku keenayaan dadkan meesha imanaya balwadahan. Waxa weeyaan balwadahooga iyo waxooga inay noola yimaadaan mooyaane ama edab ku joogaan ama ayna weydaartaan weeyaan. Dhalinyartu way naga waalatay, habli way naga waalayaan.
Mee dadka in la iska kaantaroolaa
Meeshuu imanaya dad kaloo qabana imanaya, waa la isku kudayaa meesha, cudurkii waa la faafinaya. Anagoo midhan baaba dacweeyeba, maxay tiri boolis oo shaqa ka qabta meelahan la isku shufaansanayo, la isku mukhabaradahan furan la xidho.
Baga Baga meeha la dacweeye, waa in la dacweeye dadku, dad inagu dad islaamaynu nahay.
Mukhaaradii baa inagu bato, ha la xidho. Sidii kalaba inu waalana managa caruur waalana taagu hayno.
Ha, baga Ha, mee baga baga arrintan
Marka dadka kalaan u balaynaya.
Aad baad u mahadsantay. Mee aad in wadanka Inaan mee inankaasaan landay, inankaasaan yara siinaya Maxamed Xasan oo arrintan.
Madaxa anaa ku xigay. Okay, haddaba mar kalean idinku soo noqon busy baan.
Hay, khabiirka inaan waan ku salaamay. Okay.
Anigu In yar baan ku darayaa, maasha Allah.
War bal Maxamed Xasan. Maxamed Haye.
Ciidamo fara badan oo imika soo galay Laascaanood oo dhinaca Puntland ka yimi oo loogu
Haye.
Waa ciidamo ka soo horjeeda inaanu soo gelin magaalada.
Markaa ma waxay dee
Axmed Karaash baa wata ciidamada, Axmed Karaash.
Markaa ma by force bay kusoo galeen mise dee iyaga laftigooda ku kala jaban oo qayb baa la socoto ciidamadan Puntland? Qayb baa la
Axmed Karaash baa hogaaminaya.
Okay, Axmed Karaash baa hogaaminaya. Indhaxamilow, indhaxamilow, ay shaqadaada qabso. Waay, ilaa naga cafi. Maxamed Xasanow, soo dhawow. Maxaa kaliifay salaadiintan hadashay maanta? Su-aalahan ku weydiinaya waxa weeye, salaad iyadoo aan bilaayi jirin oon salaadiin kale hadlin, maxaa salaadiintan hadashay ee cadda guda u horreeyo ka hadliyey? Maadaama ay Cabdiraxmaan maanta kursiga saareen, ma inay cid shuqa shuqeeyaan baa iyadoo waxyaabo badan oo hore laga tirsanayay? Bal halkaa yaraa dhul carab adan cidna difaacaynin oo adan cidna difaacaynin oo xisaab iyo raganimadaada ku hadlaya.
Horta Way horta anigu horta jeclaysi dee uma hadlo, yani waxyaaba xaqiiqadan baanu ka hadlaayeen dee taabto.
Waad u hadashaa markaad doontee, ku soco.
Haa, Horta Cadde Gude meeluu ka hadlay oda ma jirto. Arrintaas waxa weeye arrinaan sayiraan toon lahayn, waana been. arrintaas.
Qoraal ma qora, qoraal ma qora.
Qoraalka anaa eegay qoraalka koobi baa lagu sameeyey Khaalid Fodadhi astaantiisa, kadibna waa lagu dul qora. Arrinta horta waxba kama jiraan. Cadde Gude meel horta ka hadlay ma jirto.
Miyay beeneeyey Caddagude? Kaadi, Caddagude miyuu beeneeyey? Warfideenadeenna soo qaatay miyayse yidhi? Ilaa anigu waxaan maqlay warfideenadeennu way soo qaateene, miyay yidhaahdeen arrintani waa been abuur oo wax jira? Ilaa iyo hadda dad mas-uuliina oo beenisay ma lahaya, ama warfideenna ha la noqdoon ama isaga ha noqde.
Horta hadday noqoto video, dee warbaahinta hor iman lahaayo. Taa waxa ku yidhi waxa ahaan lahayd arrin aan la dafiray bay ahaan lahayd. Horta video duuban uu kelmaddaa ku yidhi horta lasoo heli maayo, waa koow. Ta labaad, qoraalka Facebookiisa.
Inaad ifahantaa fiican.
Facebookiisa.
Maxamed Xasano, Maxamed Xasano, anoo hadalkaaga ku siinayo, ku ixtiraamaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Anigoo ku ixtiraamaya, ee qofku hadalku ma aha inuu noqdo unka oralka ah. Qofku qoraalla wuu qori karaa, wuuna hadli karaa. Caddagude eg ilaa iyo hadda miyuu beeneeyey oo yidhi qoraalkaas laysku haysto waa run oo oral ma jiro oo afkiisa kama hadlin inta aynu maqalay, laakiin waa qoraal? Miyuu beeneeyey oo yidhi arrintaasi waa been abuur laygu samaynayo, anigu qoraalkaa ma lihi? Cidse mas-uuliyiina oo beenaysay miyaa la hayaa? Eeg, balaayo af inaa wixii dhaca. Eeg, ninka raga baa la yidhi runtu way ka nixisaa, waxse ma yeesho. Ninka ragina inuu dafiro intii uu nin intii uu sameeyey dafiray waa nin intii uu dhalay dafiray. Marka hadduu qalad galay, dee khaladkiisa haddaad adigu caawa dafirto, dadkoo dhan baa og. Eegada